Laabtiisa ciyaaryahanka Yuusuf Lambasa ee dhinaca goolka ugu sugan xulka gobolka Sool. Dhulka ayaa uu yaallaa xilligan. Kubadda waxa uu u yeedhayaa ciyaaryahanka garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya, oo waxa uu la hadlayaa mid ka mid ah ciyaaryahanada xulka gobolka Sool oo markaasi la hadlay. Hase ahaatee mid ka mid ah ciyaaryahanada ayaa naqaska ka saaraya goolhayaha xulka gobolka Sool, oo markaasi aad moodo in uu naqasku ku dhegay oo dhulka ayaa uu yaalaa. Garsooraha ayaa xilligan dul taagan. Garsooruhu waxa uu eegi doonaa xaaladiisa caafimaad ee kubadda, bal in uu amro howlwadeennada caafimaadku inay garoonka soo galaan oo markaasi ay eegaan, iyo in uu ciyaaryahanku isbambaaniyo oo uu kici karo oo uu ciyaartaas sii wadan karo. Garoonka Hargeysa Stadium ee ugu weyn garoomada kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tartanka ciyaar gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tartankii sideedaad uu si habsami ah ugu socdaa. Xilligan waxaa la marayaa ciyaaraha isreebreebka amaba rubuc dhammaadka, waxaana isu soo hadhay ciyaaraha rubuc dhammaadka sideed markaasi kooxood, iyadoo oo afar kooxood ay ka soo bixi doonaan. Xilligana waxaa baxay xulalka ku kala ciyaaraya gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd oo u baxay ciyaaraha afardhammaadka. Waxaa harsan laba xul gobol oo markaasi laga doonayo in ay soo baxaan oo ay labada xul gobol markaasi ka mid noqdaan, oo ah oo labadan xul gobol ee maanta gobollada Sool iyo Daad Madheedh ku kala ciyaaraya ee laga doonaya in xul gobol uu soo baxo oo kooda badiyaa. Yuusuf Lambasa uu dhulka isku tuuray. Xilligan weli dhulka ayaa uu yaallaa. Waxaa la eegayaa bal waxa uu yeeli doono, waa la sugayaa. Garsoorayaasha, garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa isaguna dhex taagan. Sidoo kale bal waxaa la eegi doonaa markaa waxa uu samayn doono ciyaaryahankan. Waxay noqonaysaa in ilaa inta uu soo kacayo ee la sugo goolhayuhu, oo goolhayaasha haddii dhaawacu ka yimaado ciyaartu waa ay taagnaan doontaa, ama waxay noqon doontaa in bedel lagu sameeyo oo markaa goolhayo kale la soo geliyo. Haddiise ciyaaryahanada kale ee dhexda ama daafaca ka ciyaaraya uu midkood uu dhaawacmo, garoonka ayaa laga saaraa, kadib ciyaarta waa ay bilaabantaa. Hase ahaatee dhinaca goolwadayaashu arrintaasi waa ay ka duwan tahay, oo waxay noqonaysaa ilaa iyo inta uu soo kacayo in la sugo amaba bedel lagu sameeyo.
Ciyaaryahankanna ciyaaryahan beddelkiisa lagu degdegi kara ma aha, ciyaaryahan uu tababaruhu beddelkiisa ku degdegi kara ma aha. Si kasta waxaa la iskugu dayayaa in uu kaco oo markaasi uu noqon karo inuu ka qayb qaato ciyaarta, oo tababaruhu kuma degdegi karo. Ciyaaryahanadu xataa way dul taagan yihiin. Bal waxaynu eegi doonaa, laba ciyaaryahan ayaa tababaraha u imanaya, waxay la socodsiinayaan xaalkiisa. Bal markaa waxaynu eegi doonaa go'aamada ee ka soo baxa tababaraha iyo siday noqotay in ciyaaryahankaasi balbedel ee dalbaday. Khasab ayay noqon doontaa haddii uu ciyaari kari waayo ciyaarta oo uu socon kari waayo oo uu bedel dalbado in beddelkaasi uu dalbaday loo fuliyo oo goolhayaha la bedelo. Arrintanna waxay ka mid noqon doontaa arrin la soo diristay xulka gobolka Sool, maadaama oo ciyaaryahankii mustambeedka uu ahaa ee qaybta muhiimkaa ka soo qaatay in xulka gobolka Sool uu u soo baxo ciyaaraha sideed dhammaadka tartankan maanta ay ciyaarayaan iyo kulankanba soo gaadhsiiyey ayaa aynu eegi doonaa. Xilligan waxaa loo geeyey biyo oo uu dalbaday, bal biyahaasi iyo xaaladda ayaynu eegi doonaa. Waxa aan garoonka weli soo gelin howlwadeennada caafimaadka. Yuusuf Lambasa ayaa kubaddaasi ka qabtay Daadmadheedh. Yuusuf Lambasa ayaa kubadda madaxa xulka gobolka Daadmadheedh. Yuusuf Lambasa ayaa kubaddaasi ka qabtay xulka gobolka Daadmadheedh, weeraryahanka dhinaca afka hore ee weerarka uga ciyaaraya oo ka qabtay xulka gobolka Daadmadheedh. Kubad madaxa xulka gobolka Daadmadheedh. Yuusuf Lambasa ayaa kubaddaasi ka qabtay xulka gobolka Daadmadheedh, weeraryahanka dhinaca afka hore ee weerarka uga ciyaaraya oo magaciisa la yidhaahdo Carabo ayaa markaas oo duhur ka sii wareegayso in markaasi ay cadeeduna aad u kulushahay. Xilligan waxaa garoonka yimid howlwadeennada caafimaadka ayaa garoonka soo galay. Markaas way eegi doonaan bal in markaasi ay u tagaan ciyaaryahanka dhulka yaalla Yuusuf Lambasa.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo. Wejigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin. Wejigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid
Haloo tumo.
Sacab, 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 sacab badan haloo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye.
Ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca kubadda cagta ee markaasi la dhigay, ciyaaryahan Lambasa xilligan waa uu kacay oo waxa ay u dhowdahay in markaasi uu ciyaarta dib u bilowdo. Waxaa la sugayaa in ciyaarta dib loo bilaabo. Xilligan waxay u eg tahay xaaladda caafimaad ee Yuusuf Lambasa in ay fiican tahay oo waa uu kacay. Ciyaartuna waxay noqon doontaa in ay bilaabanto. Ciyaaryahanka waxaa la hadlaya tababaraha, garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa markaasi la hadlaya Yuusuf Lambasa. Yuusuf Lambasa oo ka mid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan ee xulka gobolka Sool u ciyaaraya, oo run ahaantii arrintiisuna ay tahay mid ay wada og yihiin dhammaanba intii ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland daawanaysay, ee kana mid noqday ciyaaryahanka ugu hadalhaynta badan ee tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland intii uu socday oo baraha bulshadu ay ku kulanto, ayaa sawirkiisa markaasi lagu wareejinayey, ayadoo ciyaaryahankan khibraddiisa cajiibka ah ay markaasi dadku ka warramayeen. Ciyaaryahan Yuusuf Lambasa ayaa la eegi doonaa in uu ciyaarta dib u bilowdo. Waxa uu markaasi Yuusuf Lambasa madaxa ku duuban yahay bandhay sacad ayaa markaasi loogu duubay madaxa. Haatan waxa uu samaynayaa jimicsi markaasi uu isku kala saarayo, oo garsooraha ayaa markaasi waxa uu u sheegay garsooraha dhexe ee ciyaartii dhexdhexaadinaya in uu jimicsi sameeyo si uu ciyaarta u bilaaban karo. Garsooruhu haatan iyo waa uu bilaabi doonaa, oo Yuusuf Lambasa waxa uu sheegay in uu ciyaari karayo, ciyaartana la bilaabo. Garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya waxa uu u imanayaa xilligan mid ka mid ah calanwadayaasha iyagoo calanka haya oo dhinaca midig ee garoonka taagan, iyo garsoore kale oo ka mid ah garsoorayaasha isagu wada shaqaynta dhinaca xidhiirka kubadda cagta ah iyo garsoorayaashaba u dhexeeya oo u kala qaadaya fariimaha. Xilligana kubaddu waa ay bilaaban doontaa. Waxa uu u sheegay garsooruhu in ay dib uu u bilaabi doono ciyaarta. Waxoogaa daqiiqadaha oy taagnayd waa uu bilaabay ciyaarta xilligan garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya. Kubadda xulka gobolka Sool waa ay soo laagteen, hase ahaatee gacan tuurasho ayaa xulka gobolka Sool ay u baxday. Haatan gacan tuurasho xulka gobolka Sool, ciyaaryahanka lambarka 18-ka ayaa cagtaha ku dhigay xulka gobolka Daadmadheedh. Zas ciyaaryahanada xulka gobolka Sool, kubad dheer, ciyaaryahan Gabyaaye iyo ciyaaryahanka xulka gobolka Sool u ciyaaraya lambar 14-ka u xidhan Maxamed Injineerka ayaa kubaddaasi laaday. Dhinaca daafaca xulka gobolka Daadmadheedh, Gabyaaye waxa uu soo dhiibay ciyaaryahanka xulka gobolka Daadmadheedh ee u ciyaaraya 24-ka u xidhan Jabaal, bartamaha garoonka Xasan Saas. Haatan daawadayaal, waxaan dib idinku celin doonaa oon idinku wareejin doonaa Ciise Tony Ciise.
Mahadsanid Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, haatan weerarka gobolka soo cayrtay injineerka soo dhibay, injineerka waa Samane Maari, injineerka pa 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 pa, injineerka haatan kubaddaasi waa arar martay shabaga waardiinay goolayaha xulka gobolka Daadmadheedh, goolaya Hero. Cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka waxaa laga soo gudbay marxalada group stageka. Maalinta saddexaad baa la maraya ee steednimaadka ama quarter finalka. Xoog gobolkii badiya xoog gudbi doonaa semifinalka ama afarnamaadka, iyadoo hore guubta xog gobolka Hawd iyo sidoo xog gobolka Maroodi Jeexa labadii cayaarada horeeyey. Cayaarta birina waa cayaarta xog gobolka Xaysiima, sidoo kale xog gobolka Gabiiley. Haatanna waa Sool iyo Daadmadheedh. Natiijada cayaarta 90-ka daqiiqo kuwa indhaa. Haatan kubaddaasi garsooraha kulankaa kadibaa geliya cayaarta Xasan Saasa khadka dhexe gobolka Daadmadheedh dhulkiiba ayaa lahaata xaaladda sameeyay garsooraha kulanka, garsoore Faarax Bookha. Xul gobolka Daadmadheedh dhanka midig garoonka midabka akhtarka ay ku cayaarayaan, sidoo kale xul gobolka Sool dhanka bidix garoonka midabka buluuga, iyadoo mar dhawe daawad yaala goolaha gobolka Sool soo gaadhay dhaawac salama, haatanna waa ka bogsaday. Goolaha waa sare kacay, waana dib ugu shabaga waardiiniyey goolaya Yuusuf Lambasa, waa goolaya wacdar ka dhigay cayaaraha. Haatan waa u digay cayrtiga daawad yaalla. Natiijaduna waa 0-0 garoon Hargeysa Stadium, si live guud ahaan caalamka oo idila telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawad yaalla waxaa dhakaytirka naga saaciday shirkadda isbaar casriga ee soo kubadina. Haatan waaba 0-0. Xil gobolka Daadmadheedh, tababaraha Maxamed Diridhaba, goolka Cabdirasaaq Hiiro, daafaca dhanka midig cayrtiga ku calaamaysan lambarka labaad Cawil, difaaca dhanka bidix cayrtiga ku calaamaysan saddexaad, cayaartoyga lama saddexaad ku calaamaysan daafaca dhanka bidixu gobolka Daadmadheedh Jamaala, khadka dhexe difaaca Lucio Gebiya, sidoo kale khadka dhexe ku wada ciyaarayaan cayaartoyga Werdi Xasan Saas ayaa lasqalin kaftanka Daadmadheedh iyo weerarka cayaartoyga Halac Khadiir iyo Carabo. Xulka gobolka Sool, goolayaha Yuusuf Lambasa, daafaca dhanka mid Xamse Gurey waxa uu ku calaamaysan yahay lambarka 24, sidoo kale cayaartoyga lambarka saddexaad Bashiir Xaashi, difaacyada Tawakal Xuseen, Jaamac Muusa, khadka dhexe Cabdiraxmaan Labaala Jawo, sidoo kale cayaartoyga Shakhsi, cayaartoyga Cabdikaafi Calow iyo sidoo kale cayaartoyga Maxamed Injineerka. Haatan kubaddaasi korne baa qabtay garsooraha kulanka Faarax Dhookha. Cayaartoyga haatan waa soo shakhsi, waa isaga sidoo kale cayaartoyga ku calaamaysan lambarka 10 injineerka, waa soo dhigay shakhsi ilaa haatan madaxa waa soo baxay goolayaha gobolka Daadmadheedh Hiiro Cabdirasaaq, goolayo munaasiba taagan nambar munaasiba. Haatan kubaddaasi barta garoonka cayaartoyga waa soo dhigay Xadaari, difaaca xooga gobolka Daadmadheedh Kaanto Carabo, xog gobolka Daadmadheedh laa Carabo, cayaartoyga Carabo wataan isagoo Sool goolaya Yuusuf Labasa. Cayaartuna waa 0-0 cayaaraha gobolka Somaliland isdamaadka ama quarter finalka. Haatan cayaartoyga ku calaamaysan lambarka shanaada waxaa leeyahay 13 Gaabyahay qalbi difaac, isaga cayaartoy ku calaamaysan lambarka, cayaartoy ku calaamaysan lambarka 26 Lucio Daadmadheedh. Cayaartoyga Lucio soo dhigay, Lucio ilaa haatan kubaddaasi weyn Carabo cayaartoy ku dhigtay difaaca Tawakal Xuseen, Tawakal Xuseen qalbi difaac pa pa pa. Haatan cayaartoyga xog gobolka Daadmadheedh weerar ku calaamaysan lambarka toddobaad Halac, kubaddaasina waa dulmariya, waa hareer mariyay shabaga waardiinay goolaa Yuusuf Lambasa, goolaa Yuusuf Lambasa. Haatan waa soo baasaya lambarka afraad Tawakal Xuseen, kaftanka Sool, daafaca dhanka mid cayaartoyga Bashiir Xaashi baa ku magac leeyahay, istoka cayaartoy ku calaamaysan lambarka 24 Xamse Gurey. Ilaa haatan barta garoonka madaxa cayaartoyga Xasan Saasa Kantriola Halac isku dhibasho cayaartoyga haatan kubaddaasi Khadiirka, Khadiir Mustafa Halac haatan weer dadla cayaartoyga waa soo maraya Halac, waa soo dhigay qalbi difaac Jaamac Muusa, qalbi difaac baa leeyahay daawad yaalla xoog gobolka Soola Jaamac Muuse. Haatan kubaddaasi waa baxday, waxaa laga soo bilaabayaa daafaca gobolka Sool uu waardiinay goolka goolhaya Yuusuf Lambasa. Goolaya Yuusuf Lambasa waxa uu madaxa ku xidhan yahay maracad, iyadoo dhaawac soo gaadhay mar dhaweyto daawadayaal cayaartoyga xul gobolka Sool Yuusuf Lambasa. Ilaa haatan kubaddaasi waa dhacdaynaya Kantola, cayaartoyga Ceelo, Ceelo ilaa haatan Xasaasa Isaam, cayaartoyga barta garoonka daadman isku dhibasho ilaa haatan Halac qalbi difaac Jaamac Muusa, Jaamac Muusa, Tawakal Xuseen, ciyaartoyga xul gobolka Sool. Difaacyada waa adag yihiin daawadayaal, iyo sidoo kale goolayaha Yuusuf Lambasa kama dhacdo gobolka Daadmadheedh. Ciyaartoyga Cabdirasaaq Hiiro, goolaya adag isaguna daawadayaal. Sidoo kale Lucio Gabi, difaacyo adag. Cawil lambarka labaad, faul, khalad, khalad garsooraha kulanka Faarax Bookh. Caraba haatan dhulkada yaala, waxay noqotay free kick dhanka Hargeysa Stadium. Kubaddaasi laaga dheer ayaa laiskhaniin, lambarka lixaadna ku calaamaysan yahay kabtanka Daadmadheedh waa sugaya Carabo. Sidoo kale ciyaartoy ku calaamaysan lambarka toddobaad xaala Khadiir Mustafa, lambarka 20 sugaya ciyaartoyga Wardi, lambarka 21 ilaa haata Ayaale iskhani waa soo dhigay Ayaale ilaa haatan weer ciyaartoy Khadiir, qalbi difaac Tawakal Xuseen. Ciyaartoyga haatan waa saaray kubaddaasi, waxaana ay noqotay corner, corner Daadmadheedh, corner cayaarta Hargeysa Stadium 2020-ka garoonka Hargeysa martigelin cayaaraha gobolada Somaliland. Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka Faarax Bookha haatan waxaa yidhi waxaa laga soo bilaabaya difaaca Sool. Kubaddaasi corner maaha, waxaa laga soo bilaabaya difaaca gobolka Sool, khadka dhexe gobolka Daadmadheedh ee ka wada cayaar ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka 21 Wardi Axmed baa ku magac dheeryahay. Istoka ciyaartoyga lambarka lixaad ayaa lasqanayna, lambarka 88 ku calaamadsan ciyaartoyga Xasan Saasa. Ilaa Tawakal, Tawakal waa soo dhigay barta garoonka. Ciyaartoyga haatan madaxa Xadaari, ciyaartoyga 18 ku calaamadsan Jayo. Istoka haatan kubadaasi Kaltiola, ciyaartoyga Ceelo Cawil waa soo maraya, Cawil ciyaartoyga barta garoonka Xasan Saasa ayaan lasqanayna, Wardi Axmed ilaa tawaadad ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka lixaad Xadaari, lambarka lixaad ku calaamadsan Cabdi Kaafi, Cabdi Kaafi qalbi difaac Lucio ilaa tanna kubadaasi barta garoonka ciyaartoyga haatan ayaan lasqanayna, faawal ayaan lasqanayna lambarka lixaad kaftanka Daadmadheedh dhanka midig garoonka midabka akhtarka daawad yaala, iyo sidoo kale Sool midabka buluuga dhanka midig garoonka. Haatan weerar Carabo, Tawakal waa soo difaacay, haatan faawal buu gala ciyaartoyga Khadiir Mustafa, daafaca dhanka midabka gala ciyaartoy ku cayaar xog gobolka Sool kuna calaamadsan lambarka 24, 22 wale daawadayaal ciyaartoyga Xamse Gure, Xamse Gure. Haatan garsoorada xaaladiisa eegaya ciyaartoyga xog gobolka Sool. Tawakal Xuseen ilaa gadhacabtay ku calaamadsan lambarka afraad, sidoo kale Jaamac Muusa qalbi difaac haatan soolada Jaamac Muusa ilaa tarkaltrola Cabdi Kaafi, Cabdi Kaafi cartayga Wardi Axmed ilaa tan kamiddaasi garsooraha kulanka waa qabtay faawal barta garoonka ilaa gadhaxa gobolka Sool. Xog gobolka Sool daafaca ka wada cayaara Tawakal iyo sidoo kale cayrtayga ku calaamadsan lambarka 22 Xadaari Xaamsi waa soo dhigay ilaata shaksi, shaksi ilaatan madaxa cayrtayga, madaxa Xadaari cayrtayga xog gobolka Sool, cayrtayga afar ka cayaaraya ku calaamadsan lambarka 19, cayrtayga 19 ku calaamadsan Sool jimeerkaas kubaddaasi goolayaha xoog gobolka Daadmadheedh Cabdirasaaq Hiiro, Xasan Saas soo maraya, Xasan Saasa isku dhibasho cayrtayga haatana Daadmadheedh weerar, Cawil waa soo maraya, Cawil Maari, Cawil waa soo dhibay Carabo, Carabo haatan kubaddaasi laag dheer Xadaari shakhsi cayrtayga Tawakal, Tawakal soo difaacaatan kubaduna haatan barta garoonka cayrtayga wata lamarka 24 ku calaamadsanna xoogga gobolka Daadmadheedh Jamaal isku dhibasho goolaya Hiiro Cabdirisaaq, Cabdirisaaq Hiiro ilaa tawadhibi cayrtayga difaaca ka wada cayaaraya waa soo kubaddaasi cayrtayga Katrola Carabo, Carabo sidoo kale daafaca cayrtayga ku calaamsan Bashiir Xaashi. Haatan weerar Daadmadheedh Carabo, Carabo waa soo maraya Carabo, pa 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 pa, gool haya Yuusuf Lambasa, gool haya Yuusuf Lambasa. Waxa uu taagan yahay meel munaasiba daawadayaala, gool ayo munaasiba bilowga cayaarta, 0-0 daawadayaala, si layfa guud ahaan caalamka oo idila telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dheer Bashiir control Cabdisaaq Hiro, control goolaya xulka gobolka Daadmadheedh. Kubadda haatan barta garoonka Xasan Saasa ayaa la isqaniin oo Baaba Mahari ayaa la isqaniin. Waa sabaasi kubadda haatan Xadaari control cayaartiga Jamaal, Jamaal Mahari, Jamaal Jamiila cayaartiga tawasooliga Jamaal Tawakal Xuseen difaac la marlaya daawad yaalla. Tawakal Xuseen waxaa ku calaamaysan lambarka afraada, sidoo kale kabtanka ku calaamaysan xul gobolka Sool. Kubaduna haatan gacan ku tirasho garsooraha kulanka Faarax Buuqo. Cayaartiga Jamaal, Jamaal haatan cayaartiga Xasan Khadir Mustafa, Khadir Mustafa lambarka labaatanaada. Kubadda haatan Jamaal cayaartiga ayaa la isqaniin, sidoo kale cayaartiga ku calaamaysan lambarka lixaad xoog gobolka haatan kubadda sawir Xadaari cayaartiga sawir Sool baaba khalad faawal, faawal cayaartiga Cabdiraxmaan laba baala dhulka baa yaalla. Haatan garsooraha kulanka cayaartiga xoog gobolka Sool wacay Daadmadheedh daawad yaalla difaaca Daadmadheedh. Haatan cayaartiga Jamaal, garsooraha waa la hadlaya Jamaal. Dhulka baa yaalla cayaartiga Cabdiraxmaan laba baala, waxaanay ku calaamaysaa lambarka 10aad. Khadka dhexda ka cayaari tababaraha gobolka Sool waxuu ku cayaarayaa 4-4-2, halka uu tababaraha gobolka Daadmadheedh ka cayaarayo 4-3-3. Haatan cayaartiga kubaddaasi laag dheer waa laga soo laadaya dhanka bidix Hargeysa Stadium. Xulka gobolka Sool cayaartiga Soomaaliya lambarka afraad ku calaamaysan yahay Tawakal Xuseen, Tawakal Xuseen. Cayaartuna waaba 0-0. Waa sida cayaartiga ku calaamaysan 14 jimaarka maxaa ku magac leeyahay Ceelo 25 buu ku calaamaysan yahay. Cayaaraha gobolada Somaliland waxaa loo gudbi doonaa marxaladda afardhamaadka ama semi finalka. Waa maalinta saddexaad daawadayaal quarter finalka ama saddexaadka xulka gobolka Sool isagoo Daadmadheedh. Cayaarihii hore daawadayaal waxaa la soo ciyaaray laba cayaarood, iyadoo Hawd iyo Moojeexa ay iska xaadiriyeen afardhamaadka ama semi finalka. Haatana laaga dheer waynu eegi doonaa maanta cidda iska xaadirisa semi finalka ama afardhamaadka. Tawakal Xuseen waa soo tawakal Xuseen cross kubadda haatan waa soo dhigay Tawakal difaaca Carabo, Carabo weeryaanka Daadmadheedh daawadayaal waxa uu ku jira difaaca haatan xul gobolka Daadmadheedh, isagoo soo difaaca kubaddaasi kuna difaacay madaxa. Haatan gacan ku tirasho Bashiir Xaashi kaantractayga shaksi shaksi haatan kubaddaas wadafiya Xadaari hala Xadaari caytay xul gobolka Daadmadheedh. Kubadda haatan caytayga Bashiir Xaashi, Bashiir Xaashi haatan kubaddaasi Jamaal, Jamaal haatan isku dhibasho Xadaari Wardi Axmed baaba ya salaam caytayga hala waa soo haatan hala maari isku dhibasho Wardi Axmed, Wardi Axmed waa soo haatan Tawakal waqtiga caytayga difaaca Sool qalbi difaac Tawakal Xuseen istukal caytayga shakhsi waxa uu ku calaamasay lamka shadaatan faawal khalad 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 garsooraha kulanka Faarax Rookha. Caytayga haatan dhulka baa yaala xulka gobolka Daadmadheedh u cayaaraya difaaca Gabyaaye, Gabyatan Lucio, Lucio waxay ka wada ciyaareen difaaca dhexsiga Gabyaaye. Kubaddaas haatan laaga dheer cayaartayga waa soo dhigaatan Gabyaaye Lucio Xadaari Tawakal Jaamac Muusa, Jaamac Muusa ilaa haatan injineerka maraba cayaartayga Sool weer cagsiya ilaa haatan Lucio, Lucio isagoo cayaartayga Gabyaaye difaaca la mari leeyahay. Kubaddaas haatan barta garoonka cayaartayga waa soo dhig ku calaamadsan lambarka lixaad xul gobolka Sool Cabdi Kaafi, Cabdi Kaafi isagoo cayaartayga shakhsi ku calaamadsan lambarka shanaad cayaartayga 18 ku calaamadsanna Ijawo isagoo cayaartayga Cabdiraxmaan Lobal. Haatan isku dhimasho Lucio cayaartayga haatan weer Carabi waa soo dhigay Xadaari Khadiir halac katrola halac cayaartayga waa soo maraya qalbi difaac Jaamac Muusa, Jaamac Muusa waa ka diiday kubaddaasi haatan, waa ka diiday kubaddaasi haatan. Yaa laskhaniin, ayaa laskhaniin Caraba wata kubadda haatan Caraba katrola waa soo mariyay haatan kubaddaasi waa soo difaacayna Bashiir Xaashi Lobal Cabdiraxmaan Lobal cayaartayga haatan barta garoonka shakhsi waa soo baasay Xadaari katrola cayaartayga Ceelo, Ceelo ilaa isku dhimasho haatan samir cayaartayga khalad garsooraha ma dhigin haatan kubaddaasi Ilaa haatan Lucio oo timi, Lucio sidoo kale Jamaal, difaaca dhanka bidix, qalba difaaca lambarka 26 Lucio, sidoo kale ciyaartoyga difaaca dhanka midig ka ciyaaraya Cawil, waxuu ku calaamaysan yahay lambarka labaad. Kubaddaasina haatan gacan ku tirasha ba noqotay xooga gobolka Sool oo difaaca ka ciyaaraya dhanka bidix, ciyaartoy ku calaamaysan lambarka 22 Xamse Gurey. Haatanna garsooraha kulanka ciyaartoyga baxaadis eegaya ku calaamaysanna Lucia 26, xog gobolka Daadmadheedh oo Gebyaaye, Gebyaaye wey daawadayaala, Gebyaaye haatan dhulka baa yaala. Garsooraha kadibaa geliya cayaarta, ciyaartoyga baxaadis eegaya isagoo u digaya xulka gobolka Daadmadheedh kabtankooda ku calaamaysan lambarka lixaad ayaan leesqanin, ayaan leesqanin. Sidoo kale golay Cabdirasaaq Hiiro waa u digaya garsooraha kulanka, garsoore Faarax Bookho, garsoore Faarax Bookho, garsoore khibrad leh kana soo dhexdhexaaday garoomada Somaliland. Haatan kubaddaasna cayaartooyga xog gobolka Daadmadheedh dhulka baa yaalla Gabyaaye, waxaanu ka cayaaray difaaca dhexe. Cayaartana waa bahal iyo waaba daawadiya afriga lalaaba si live guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ee cayaaraha gobolada Somaliland, isagoo telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayaan live-ka dhammaan warbaahinta kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan kubaddaasi cayaartoyga dhulka baa yaalla Gebyaaye. Haatan garso garoonka Hargeysa Stadium xaalad kale cayaartoyda jamaacada ku sugan daawaday garoonka Hargeysa Stadium. Wax kale haatan kubaddaasi cayaartoyga dhulka baa yaalla, garsooraha ilaa haatan xaaladiisa baa eegaya, iyadoo markii hore cayaartoyga xog gobolka Sool goolka waxay u waardiinayay goolay Yuusuf Lambasa oo cayaarihii hore Maxamed Grisojka soo bandhigay cayaar wanaag, haatan dhaawaca ku yaalay markii hore. Haatan cayaartoyga dhulka yaala Gabyaaye isagoo xaaladiisa la eegi doono kuna sugan tahay baada caafimaadka garoonka, baada caafimaadka dalbanaya garsooraha Faarax Bookha, baada caafimaadka dalbanaya garsooraha kulanka Faarax Bookha garoonka Hargeysa Stadium. Daawadayaal, waxaa laga qabtay sideedda cayaaraha gobolsada horyaal ciyaaraha gobolka Somaliland, iyadoo kaliyaakii sideedaada toddoba hore laga soo qabtay 2002dii iyo 2003dii. Sidoo kale daawadayaal, ilaa 2007dii, 2013kii, 11kii, 2016kii, 2000 daawadayaal labaatanka haatan ugu sugaya garoonka Hargeysa Stadium cayaaraha gobolada Somaliland oo kasoo gudbay maxaada group stageka, haatanna maraysa damaadka ama quarter finalka, loona gudbi doono semi finalka ama afarnamaadka, iyadoo ay laba xul gobol iska xaadiriyeen wareegga afarnamaadka ama semi finalka, xoog gobolka Hawd iyo sidoo kale xoog gobolka Maroodi Jeexa. Cayaartii shalay ka dhacaysa garoonka Hargeysa Stadium waxaa ku wada cayaaraya xul gobolka Maroodi Jeexa iyo sidoo kale xoog gobolka Awdal, waxaana ay guushu raacday 2-1 xoog gobolka Maroodi Jeexa, iyadoo goolka dhimashada ama goolka daawadayaal xil dambe yimi uu saxo gobolka Maroodi Jeexa goolkii labaad, cayaartooyga Cabdikariim Guji kuna calaamasa lambarka 63, kafta kana u xidhnaa. Haatana cayaartana waxay gobolka Sool isagoo Daadmadheedh, waana 0-0. Daadmadheedh midabka akhtarka way ku cayaarayaan iyo sidoo kale Sool midabka buluuga way ku cayaarayaan. Daawadayaal, cayaartana waaba 0-0. Waxaynu eegi doonaa xulgobolkii u gudba afardhamaadka ama semi finalka cayaartan dhammaadkeeda. Daawadayaal, isha ku hay natiijada cayaarta. Haatanna cayaartayga Gabyaaye weerarka baa yaala, baada caafimaadka xaaladisa baa la eegaya ilaa haatan. 2016kii horyaalkii ugu dambeeyey cayaaraha gobolada Somaliland waxaa finalka isugu yimaaday xilka gobolka Saaxil isaga xil gobolka Awdal, iyadoo ay Awdal xilligaasi qaaday horyaalnimada cayaaraha gobolada Somaliland, ilaa haatanna haysato, iyadoo kafti ka xidhna cayaartayga Muxuudiin Fiidhagaale, tababaro u ahaa xog gobolka Daadmadheedh waqti xaadirkan 2020ka cayaaraha gobolada Somaliland. Waxaana eegi doona daawadayaala ciddii la wareegta horyaalnimada cayaaraha gobolada Somaliland, qaadana koobkan oo lagu xusto garoonka Hargeysa Stadium oo isagu martigeliyay 2020ka. Daawadayaala, waxaa lagu xustaa garoonka Hargeysa Stadium wasaaradda dhinta cayaaraha Jamhuuriyadda Somaliland sidaas samada ugu wado si laf looga dawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, iyadoo cayaarta la socodsiin doonto anigoo Ciise Tonia iyo sidoo kale Maxamed Xato Cabdirasaaq Cismaan. Haatna kubaddaasi garsooraha kadba weli cayaarta ku jirta, xaadisa bay leegaya cayaartayga Gabyaaye difaaca dhex uga.
Iyadoo cayaartu mar hore hakad badan ku jirtay, iyadoo goolayaha gobolka Sool dhulka uu yaalay. Sidaasoo kale daawadayaal, goolhaya Yuusuf Lambasa haatana gebi ayuga yaala. Haddii aan looga daawadeed xusno xul gobolka Sool, goolayaha Cabdi, goolayaha Yuusuf Lambasa, difaac Xamse Gurey, Jaamac Muusa, Tawakal Guji, ciyaartoyda sidoo kale ku calaamaysan saddexaad Bashiir Xaashi, ciyaartoy ka ciyaar khadka dhexe gobolka Sool Jaawo Cabdi Kaafi Shakhsi, sidoo kale Cabdiraxmaan Loobal waxaana ku calaamaysan yahay lambarka 10aad. Hofkale uga ciyaarayaan Ceelow 14, ciyaartoy ku calaamaysan Maxamed Injineerka. Xul gobolka Daadmadheedh, goolka Cabdirisaaq Hiiro, difaaca Cawilka lambarka labaad ku calaamaysan yahay Cawil, difaaca dhanka midig, isagoo ciyaartoyga Lucio 26, Gabya 13, isagoo dhawacaya labaatan. Sidoo kale ciyaartoyga ku calaamaysan 24 Jimaal, khadka dhexe Xasan Saas, ciyaartoyga Ayaal Khaniin, Wardi Axmed, afkore Khadiir Mustafa, ciyaartoyga Alac Carabo. Haatan kubaddaasna garsooraha kulanka Faarax Bookho dhanka calanka waa qabtay. Garsooraha dhanka calanka inoo qaabsan baa la hadlaya. Haase cayaarta baa ka warran daawadayaala. Gacan ku tuurasha gobolka Sool, ciyaartoyga ku calaamaysan lambarka 22 Xadaari Xamse Gurey, Xamse Gurey, ciyaartoyga difaaca dhanka bidix ka ciyaaraya garoonka West Stadium. Taageerasha fadhi dhanka bari waxaa u badan dumar iyo daawada garoonka Stadium Goloba soo khilaafiso taageeraha fara badan iyo kala taageeraya labada iyo kala taageeraya xoogga gobolada Somaliland. Haatan kubaddaasna garsooraha kulanka Faarax Bookh ciyaartaba haatan hakad geliyey, wadaakad baa ku jirta ciyaartoy Gabyaaye waa kusoo noqday garoonka. Haatan kubaddaasi go'aanka baa garsooraha Faarax Bookh, gacan ku tuurasho ciyaartoyga oo soo dhiga Xamse Gurey, Xamse Gurey laatan katrola, Ceelo waa soo maraya, Ceelo ciyaartoyga Naari, Ceelo waa soo maray, Ceelo ciyaartoyga ayaa laskhaniin baaba faawal, khalad buu qabtay garsooraha kulanka Faarax Bookh, khalad buu qabtay garsoore Faarax Bookh. Ciyaartoyga dhulka baa yaalla haatan ku calaamadsan lambarka 7aad Alac, cafwan daawadi ciyaartoyga Xasan Saas, Xasan Saas. Haatan gabadhaasi laaga dheer ciyaartoyga Cawil ilaata katrola, Xadaari Carabi waa soo maraya, Carabi ilaatan Wardi Axmed, Wardi Axmed Carabi waa soo maray, ciyaartoyga haatan Halac, Halac Maari, Halac Xadaari waa ka baxda haatan, waa ka baxday ciyaartoyga Halac. Kubaddaasi gacan ku tirsho ciyaartoyga katrola, ciyaartoyga Cabdiraxmaan Laba Baal, Xadaari waa soo dhigay labaligood barta garoonka ayaan lasqayn ciyaartoyga Cabdi Kaafi, Wardi Axmed, Wardi Axmed ilaa barta garoonka, ciyaartoyga waa soo dhibaata Wardi Axmed, Wardi Axmed kubaddaasi haatan garsooraha daawad yaala waa dhammaaday wakhtigii rasmiga ahaa. 45 daqiiqa hore waa dhammaateen. Waxaa lagu daray 13 miro waqtiga dheeriga, 13 miro waqtiga dheeriga. Iyo daawadayaal, waxaase waqtiga lagu daray cayaaryahanadii dhaawacmay ee labada xog kasoo jeeday Sool, gobola Yuusuf Mombasa iyo sidoo kale cayaartoyga Gebyaaye xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi haatan garsooraha kulanka Faarax Bookha hakad buu geliya, foul, foul ba noqotay cayaarta. Haatan cayaartoyga Lucio oo salaamaya, Lucio ilaa haatan waa soo dhigay cayaartoyga haatanna madax Tawakal, Tawakal Kuji, Tawakal Kuji. Kubaddaasi haatan cayaartoyga Cabdiraxmaan Loobaal, Cabdiraxmaan Jamaal waa dafay, Jamaal waa samraya, Jamaal Jamiila, Jamaal cayaartoyga Jamaal Bashiir Xaashi, Bashiir Xaashi waa difaacay. Haatan waxay noqotay koorna, koorna dadman cayaartoyga Wardi Axmed Salaamiya waa sugaya Carabo, sidoo kale Ala Khadiir Mustafa, qalbu difaac Gabyaaye, sidoo kale Lucio cayaartoyga sidoo kale suga isku diyaarinaya kubaddaasi reer gobolka Sool. Tawakal Jaac Muusa, goola Yuusuf Mombasa, Wardi Axmed soo dhigay cross, Wardi Axmed, goola Yuusuf Mombasa ilaatan Halac waa soo maraya, Halac qalbi difaac Xamse Guray, Xamse Guray waa difaaca. Haatan kubaddaasi ayaa la isqaniin ayaala baaba goolaha gobolka Soola, goolaha Yuusuf Lambasa waxa uu taagan yahay meel munaasiba, goolayo munaasiba. Ilaa haatan kubaddaasi cartayga oo soo maraya Ceelow Maari, Ceelow Katrola, Ceelow Sool, Ceelow waa soo dhigaatan xaartiga Cabdiraxmaan Lobal, Cabdiraxmaan Lobal caartay ku calaamsan lambarka 10aada uga cayaaraya khasar Sool. Kubaddaas oo ka dharaata haatan goolayaha gobolka Daadmer, goolayaha Cabdirisaaq Hiiro, goolayaha saatan soo baasay Difaaca ka wada ciyaaraya Lucio, sidoo kale Gabyaaye, sidoo kale ciyaartoy ku calaamsan lambarka labaad Cawil, sidoo kale ciyaartoy ku calaamadsan lambarka 24 Jamaal. Kubadda haatan barta garoonka, ciyaartoyga control Xadaari, ciyaartoyga soo maraya Chayo, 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 Chawo, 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 ciyaartoy ku calaamadsan lambarka 18 ku ciyaaray khadka dhexe gobolka Sool. Kubaddaasna haatan garsooraha kulanka khalad buu qabtay, foul ciyaartoyga xul gobolka Sool Ceelow. Ceelow waatan khalad buu galay. Haatan kubaddaasi Lucio soo laaday, Lucio laatan barta garoonka madaxa ciyaartoyga Khadiir, Khadiir Mustafa, Khadiir Mustafa, sidoo kale Carabo, ciyaartoyga Hala Daadmeer weerarka ilaa haatan barta garoonka, foul, khalad, khalad buu qabtay garsooraha kulanka ciyaartoyga Cabdi Kaafi, Cabdi Kaafi Sool, Cabdi Kaafi Hargeysa Stadium dhulkaba haatan yaala. Ciyaartoyga Cabdi Kaafi waa ku xanaaqay Wardi Axmed, Wardi Axmed waxaana ku calaamadsan yahay lambarka 21, 21 Wardi Axmed. Ilaa haatan laaga dheer Sool, ciyaartoyga Jaamac Muusa, Jaamac Muusa isagii Tawakal Guji kaftiga ku calaamadsan yahay lambarka afraad. Soo kale Jaamac Muusa kubadeera, Jaamac Muusa, goolayaha Cabdirisaqiina waa difaacay goolayaha Dadmadha. Daawadiya Dadmadh dhanka midig garoonka midabka akhtarka, sidoo kale Sool dhanka bidix garoonka midabka buluuga. Baaba Mahari maalad baa ciyaaraya Xasan Saas, haatan kaarka yela waa shaksi ida sfarata axmarata haddii baa weli timaado kaarka casa ku xigay. Daawadayaalaata artayga shaksi kaarka laga baxay artaygaasi. Kubadda haatan barta garoonka laaga dheer, garsooraha kulanka Faarax Bookho ayaan la iskhaniin daawadayaala, isagoo halkaasi oo ciyaartoyga Carabo oo asistiga galay ayaan la isqaniin oo gudta kubadda haatan Gabyaaye, Gabyaaye gudtiga ciyaartoyga waxaa Gabyaaye qalbi difaac Daadmeedha. Haatan kubaddaasi garsooraha waxaa loo tashanayaa dhanka caalamka ah, garsoor dhanka caalamka loo tashanaya garsooraha Faarax Bookho, waxaanu ku wareysanayaa wixii ka dhacay bartaasi. Haatanna garsooraha ciyaartoyga Carabo, Carabo waa tan yarya, sidoo kale ciyaartoyga Jaamac Muusa, Jaamac Muusa iyo Carabo. Haatan garsooraha waa la hadlaya isagoo udigaya labada ciyaartoyba. Kubaddaasna haatan waa la gadh oo kaarka yelowga, kaarka yelowga labada ciyaartoyba, kaarka yelowga ah ee saddexaad ee ciyaarta baa u wada baxay laba nin daawadayaala, ciyaartoyga Carabo iyo sidoo kale Jaamac Muusa. Jaamac Muusa Sool difaaca dhexe, sidoo kale Carabo weerarka Daadmeed. Kubaddaas haatan laaga dheer Gabyay oo garsooraha haatanna ciyaartoyga oo Tawakal Guji oo digaya, sidoo kale Tawakal Guji oo digaya ciyaartoy ku calaamadsan lambarka afraad isitana kafta xooga gobolka Sool. Ilaa haatan Lucio, Lucio laaga dheer, Lucio ciyaartoyga waa soo dhiga haatan madaxa ciyaartoyga kubaddaas lituhaya Ceelow, Ceelow haatan soo maraya Ceelow, ciyaartoyga Maari Ceelow, Halac waa hortaagan yahay, Halac waa hortaagan yahay, Halac ciyaartoyga Daadmeedha. Ciyaartana qaybteeda kulanka waa badhamaad, waa badawada 0-0 garoonka Hargeysa Stadium. Control ciyaartoyga Hala ilaa haatan Xadaari oo ciyaartoyga Cawi waa soo dhigay barta garoonka, Carab haatan waa soo maraya Carab ciyaartoyga ilaa haatan Bashiir Xaashi, Bashiir Xaashi kubaddaasi haatan ciyaartoyga waa racdinaya, Xadaari waa soo maraya oo Cabdiraxmaan, cafwan, ciyaartoyga xooga gobolka Sool Jawo haatan kubaddaas dhulka baa yaala, waa sabas ciyaartoyga Lucio Xadaari Xasaasa Kaantar Xasan, ciyaartoyga Cabdiraxmaan Jawo, Jawo haatan waa saaray Jawo gacan ku tirasho xul gobolka Sool. Jaamac Muusa, Jaamac Muuse ilaa haatan kubaddaasi waa saaray, Jaamac Muuse waa saaray isagoo soo baxay goolaha xul gobolka Sool, goolayaha xul gobolka Sool, goolaya Yuusuf Lambasa, Yuusuf Lambasa, isagoo Daadmar goolayaha xul gobolka ku jira goolaya Cabdirisaaq Hiiro. Ilaa haatan kubadda control Xadaari waa soo maray ciyaartoyga oo haatan kubaddaasi Wardi Axmed, Wardi Axmed waa ka baxday haatan kubaddaasi difaaca soo baxday gobolka Sool waardiinaya shabaga goolaya Yuusuf Lambasa. Si layfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhanka internetka naga saaciday shirkadka casriga Somcable ama soo kubaddaas naatan Tawakal Guji waa soo dhigay barta garoonka, Tawakal Guji ciyaartoyga haatan intuu ku haya kubadda, Xadaari waa soo difaacay Gabyaaye, Wardi Axmed, Wardi Axmed Katrola hala iskrimisho hala Cayaartoyga Xasaasa hala isku dhibashaadmed weer cayaartoyga huwa sabaqat huwa Khadiir Mustafa, Khadiir Mustafa hala weer cayaartoyga Khadiir huwa sabra Khadiir ba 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 koorna haata kubaddaasi koorna waa noqotaa kubadda daawadayaal. Xasan Saas geeskalaad, Xasan Saasa geeskalaad ama koorne ama rukniya kubaddaasi afashalada ciyaartoyga Xasan Saasa waa sugayaa hala oo geersooraha kulanka Faarax Bookho, geersooraha kulanka Faarax Bookho waa diiday koornaasi, waxaana wili waxaa laga soo bilaabayaa difaaca gobolka Sool, waxaana uu qabtay foul, khalad buu qabtay daawadayaal garsooraha kulanka garsoore Faarax Boqo. Cayaartoyga Tawakal Xuseen, kaftanka Sool, kuna calaamadsan lambarka afraad, waa sanada kubaddaasi iyadoo garsooruhu ku leeyahay dibicda ciyaarta iyo dibicda kubadda haatan. Tawakal Xuseen, Tawakal Guji, cafan, Tawakal Guji, cayaartoy ku calaamadsan lambarka afraad, kaftanka ku calaamadsan gobolka Sool, Tawakal Guji haatan waa soo laaday kubadda barta garoonka. Cayaartoyga haatan kubaddaasi lugta ku haya Xadaari kantro Cabdiraxmaan Jineerka, Maxamed Jineerka, foul khalad Maxamed Jineerka haatan foul gabiya cayaartoyga xooga gobolka Daadmar waa ciyaar difaaca dhexe Maxamed Jineerka dhulka waya haatan. Salaamaad, salaamaad Maxamed Jineerka haatan dhulka waa yaallaa daawadayaal. Cayaartan halkeed buu geliyey garsooraha kulanka Faarax Bookho, waana u digay kaftanka Daadmeedha. Kaftanka ayaan la isqanin, waxaana ku calaamadsan yahay lambarka lixaad daawadayaal. Haatan kubaddaasi dhulka baa yaallaa Maxamed Jineerka, weeryaanka Sool. Haatan garsoorada xaadis eegaya, haddii ba artib ka waayo waxa uu dabanaya garsooru baada caafimaadka ay kusoo garoonka Hargeysa Stadium, Hargeysa Stadium garoonka isagoo martigelinaya ciyaaraha gobolada Somaliland 2020-ka. Haatan kubaddaasi Ceel waa soo raadiya. Ceel wuxuu ku calaamadsan yahay 25 xoogga gobolka Sool, wasiga goohayaha Daadmed Cabdirisaaq Hiiro. Faarax Bookha kubadda haatan sidiga waafafay yidqaada caatiga Tawakal Xuseen waa sugaya sidoo kale waryaanka Sool Ceelo Cabdiraxmaan Loobaal Maxamed Jineerka khadka lagu gala daawadiyo. Haatan cayaartoyga Tawakal soo laaday, Tawakal Guji waa dulmada shabaga waardiiniya goolaaye Cabdirisaaq Hiiro. Tababaraha gobolka Daadmer, tababare daawadayaal Maxamed Diri Dhaba, istoga tababaraha Sool tababare Cawil Hure. Ilaa haatan kubadda Jamaal, Jamaal Jamiila waa soo maray cayaartoygaata Carabo, Carabo ilaa difaaca gadaashiisa Carabo, goolay Yuusuf Lambasa, goolay Yuusuf Lambasa waxa uu joogaa gool soore faar kaarka yelowga, kaarka yelowga, kaarka casaanka daawadayaal, kaarka casaanka cayaartoyga xil gobolka Daadmeer daawadayaal. Haatan dhulkii baa yaala kubaddaasi oo kaarka yelowga. Haatan cayaartu haatan kubaddaasi garsooraha kulanka garsoore Faarax Bookho haatan cayaartoyga Daadmeedha kaarka cas baa u taagay. Stadium. Haatana garsooraha kulanka Faarax Booq, cayaarta baa ku jirta, cayaartoyga baa xaadisa leegaya dhaawac culus. Salamaad, salamaad Hargeysa Stadium Maxamed daawad yaalla. Haatan dhulkii baa yaalla cayaartoyga xoog gobolka Sool Bashiir Xaashi iyo kaarka cas Daadmeed cayaartoyga Carabi waa qaatay. Ida isfarat axmarat, ida isfarat axmarat. Yusuf Lambasa. Haatanna garsooraha kulanka garsoore Faarax Booq, ciyaartoyga xoog gobolka dadba la hadlaya oo dalbanaya faarta oo ku cusub Cayaaraha gobolada Somaliland ee 2020-ka. Haatan cayaartayga Bashiir Xaashi dhulka baa yaala, xaadisa beegaya garsoor kulanka, garsoore Faarax Bookho, iyadoo hore dhacmay cayaartayga xoog gobolka Sool ee goolka waayey ee goolhaya Yuusuf Lambasa. Cayaarta bilowgeeda dhaamay, isagoo cayaartayga Gabyaaye isaguna waa dhacmay cayaarta oo Tawakal wey daawadiya. Cafan, cafan, iga raali aada. Tawakal wey cayaartay dhulka yaalay ee xog gobolka Sool, dhaawacuu soo gaadhay kuna calaamadsanaa lambarka afraad, Tawakal Guji, Tawakal Guji. Haatan daawadayaal garoonka baa ka baxa ciyaartayga, xaadisa baa sheegaya Hargeysa Stadium. Wax kale Hargeysa Stadium. Haatan ciyaartayga Carabo waa ka baxay garoonka oo faarta, faarta, faarta baa sheegaya garsooraha kulanka Faarax Booqo. Cayaar adag daawadayaal, waana 0-0, 0 Sool, 0 Daadmadheedh. Daawadayaal, xul gobolka Sool 0, Daadmadheedhna 0. Daawadayaal, garoon Hargeysa Stadium waxaa dhammaaday qaybta hore kulanka, waxaa lagu daray waqtiga dheeriga. Ku adkaystay inuu kaarka cas siiyey cayaartayga Carabo. Carabo hore u qaatay kaarka yelowga daawadayaal, oo markii labaadna kaarka yelowga qaatay, iyadoo ugu xigtay kaarka casaanka. Haatana garoonka ka baxay. Goolsooraha kulanka waxaa la hadlaya goolayaha gobolka Daadmadheedh, goolhaya Cabdirisaaq Hiiro. Kubaddaasna haatan waxaa laga soo bilaabaya daafaca Sool. Kubadda haatan waxaa laga soo bilaabaya daafaca gobolka Sool. Daadmadheedh waxay noqdeen 10 ciyaartay, 10 ciyaartay baa noqdeen, iyadoo uu ka baxay tayga Carabo kuna calaamadsanaa lambarka 19. Carabo waxa uu ka baxay garoonka isagoo khaladka galay ciyaartay ku calaamsan lambarka afraad Tawakal Xuseen. Ilaa haatan isku dhimasho Cabdiraxmaan laba ciyaartay baa soo maraya, injineerka Maxamed, ciyaartayga ayaan la isqinin, ayaan la isqinin. Haatan waa soo baxsay kubaddaasi Xasan, Xasan Mario soo maraya, Xasan ciyaartayga Xasan ilaa isku dhimasho Caawil ayaan la isqinin, kaatra ayaan la isqinin, cayaartayga ayaan la soo basaatan ayaan le. Haatan waa ka baxda, ayaan la isqinin cayaartay kabtinka Daadmadheedh. Cayaartan waa 0-0 daawadayaal. Sool dhanka bidix garoonka midabka buluuga, isagoo kale Daadmadheedh dhanka bidig garoonka midabka daawadayaal akhtarka uu ka cayaarayaan. Xil gobolka Daadmadheedh waxay ku cayaartay cayaartay iyadoo kaarka cas ka qaatay cayaartayga Carabo. Waa soo dhameeyey qaybtooda kulanka garsoore Faarax Booq, natiijo 0-0. Daawadayaal, waxaa idinkaga tegaya intaas ku iman doono qaybtaba kulanka cayaaraha gobolada Somaliland. Stasio fi amaanillah. Waxaan idinku wareejinayaa Cabdirasaaq Casmaan.
Ciise Tony, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, afka dambe ciyaarta ayaynu isugu iman doonaa. Hargeysa Stadium ayaynu ku sugannahay oo ciyaartani maanta ahayd ciyaar aad xaasaasi u ah oo labada xulba ciyaarta dhex maraysa ah. Waxaa Hargeysa Stadium haafkii hore uu ku dhammaaday ciyaarta dhex maraysay xulalka gobollada Sool iyo Daadmadheedh. Waxaanay ahayd ciyaar runtii aad u adag oo labada xulba ay soo bandhigeen weerar iyo weerar celis. Ciyaartooyga Lambasa oo ah goolhayaha xulka gobolka Sool, horraantii ciyaartaba waxaa weerar adag oo ay wada ciyaarayeen ciyaartooyga Carabo oo isaguna afka hore uga ciyaaray. Axmed Carabo wuxuu afka hore uga ciyaarayay xulka gobolka Daadmadheedh, waana ciyaartooyga ugu goolasha badan leh markaad eegtid ilaa intuu wareegu socday. Waxaana weerarka looga baqariyey maanta in shabaga Lamaasa uu goolka keeno, lakin Lamaasa ciyaar wanaagsan oo isaguna aan gool shabagiisa la taabsiin uu keenay ayaa keentay isagana inuu difaacdo maanta. Carabo waxa uu qaatay kaarka cas oo haafka labada tababarba ay keeni doonaan khibrad iyo ciyaar markaasi kala duwan oo ay ku muujinayaan tababarayaasha. Labada ciyaartooy ee maanta wada ciyaaraya waa Sool Iyo Daadmadheedh gobolladaasi ka kala socda. Labada gobolba waxay muujiyeen ciyaar wanaagsan oo sida ciyaartooyda garmaantooda ka muuqata. Ciyaartooyada gobolka Sool waxay xidhan yihiin kombaniga Somtel, xagga ciyaartooyga Soolna ay xidhan yihiin, ciyaartooyga Daadmadheedhna xidhan yihiin Dahabshiil. Taa macnaheedu waxa weeye hal kombani ayay labada ciyaartooyba u wada ciyaarayaan oo hal qof leeyahay. Sidaasoo kale ciyaartooyada gobollada ka socdaana u yihiin kuwa qarankan Somaliland ku wada hoos tirsada oo maanta yimaada. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee dhowaan la doortay ayaa si rasmiyey la jooga oo si toosa barnaamijka maantana qayb uga ah arrimaha maanta aanu bartanka garoonka u taaganay.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Runtii ciyaarahan waa ciyaaro xiise leh. Hadda waxaa gebagebe ku dhow sideed dhammaadkii oo waxaynu gudbi doonaa afar dhammaadka. Waxaynoo hadhaynaa marka maanta laga reebo waa afar kulan, afar ciyaaroodoo dambe marka laisku wada daro. Runtii ciyaaruhu si wanaagsan bay noogu socdaan. Waxaa garabkayga midag taagan agaasime Maxamed Nuux oo ah waaxdii ciyaaraha kolley, runtiina shaqo badan halkan ka qabtay. Waxaan u mahadinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo runtii mar kastaba siyaasadda qaranka in la fuliyo kolley udubdhigii u ah. Haddaan labada isduwe maanta iyana halkan inala taagan aan wax ka yara idhaahdo, runtii labadan waxay ka mid yihiin 14-ka isduwe ee dalku leeyahay ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ka shaqeeya. Runtii waxa ay sameeyeen ilaa xalay 10-kii isuduwaha Daad Madheedh waxa uu la shaqaynayey gobolka Sool oo isagu uu daawadooda, cuntadooda, waxoodoo dhan runtii qaabilsanaa. Isuduwaha gobolka Sool isaguna waxa uu ka shaqaynayey kooxda Daad Madheedh oo uu la socday oo maaliyadahooda iyo agabkoodaba isagaa u soo buufiyey. Taas waxay ka turjumaysaa runtii isdhexgalka. Dhammaantood waa Somaliland, dhallinyaradeenni baa wada ciyaaraysa. Waxaynu ognahay maanta labadaa isuduwe runtii halkanna aanu u joogno xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaanba, runtiina iyakoo ay ka timi fikirkoodii isuduwayaasha kale ee iyana berri ciyaari doona, sidoo kalena isbuuca marka dib u furnana ciyaari doona. Runtii iyakana waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay isku duubnaadaan. Labadooda gobolba waa isku mid, waa laba gobol oo Somalilandna, cid kale ma wada ciyaarayso. Runtii saasay ciyaaruhu ku qurux. Kadibna waxaa inoo guddoonsiin doonaan laba hadiyadood oo ka turjumaya shacabka gobolka Sool iyo shacabka gobolka Daadmadheedh oo runtii sambal u ah isdhexgalka qotada dheer ee wakhtiyo hore soo socday. Marka intaysan iyaku isguddoonsiin, kelmadna aynu siin agaasime Maxamed Nuux.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad inoo sheegay, labada gobol ee Daadmadheedh iyo Sool waxaa ka dhexeeya xidhiidh soo jireenah oo hore. Maantana waxay muujiyeen isuduwayaasha labada gobol inay labadii gobol mideeyaan oo mid waliba gobolka kala u adeego. Farxad weyn weeye. Waan ku hambalyaynayaa labada isuduwe ee da'da yar. Ciyaaruhuna waxay u baahan yihiin isbarasho iyo isdhexgal iyo isuhilow iyo isu tanaasul. Marka maanta waxaa ka muuqata inay isu tanaasulkii iyo isuhilowgiiba meesha taagan yahay. Ciyaaraha waxaynu ku jirnaa siddeed dhammaadkii, afar dhammaadkii baynu u gudbi doonnaa, finalkii baynu haddana u gudbi doonnaa, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan rajaynayaa guul. Halkan waxaa lagu sheegay in ay laba jaa'isadood oo kala duwan la guddoonsiin doono labada isuduwe. Waan ku hambalyaynayaa sida fiican ee ay uga soo shaqeeyeen labadooda gobolba. Aad iyo aad iyo aadna waxaan leeyahay isuduwayaasha kale ee gobolladooda soo baxeen ciyaaraha ee berrile ee saha dambe yeelan doona inay iyaguna sidaas leeg muujiyaan baan idinka doonaynaa. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay. Isuduwayaasha gobollada warka waxaan u gudbi doonaa labada gobol ee maanta wada ciyaaraya, waa isuduwaha gobolka Sool iyo isuduwaha gobolka Daadmadheedh. Haddana waxay xidhan yihiin garamaanta ayay kala bedesheen. Waa labada isuduwaha dooda dareenka ciyaarta iyo isdhexgalka faa'iidada u leedahay labada.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Ugu horrayn TV-ga qaranka. Runtii waxaan tusaale u nahay isduwayaasha dalka ka jira ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan maanta tusanaa shacabka gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Soolba inay isku mid yihiin labada shacab. Annaguna waxaanu ku nahay tusaale. Farxad bay noo tahay in aana maanta Daadmadheedh aan ahay anoo isduwihii gobolka Soola, Axmed Daahirna uu maanta yahay isduwihii gobolka Daadmadheedh, isagoo inuu gobolka Sool taageerayo. Labadeedoo labada kooxoodda maanta la kala soconnay. Farxad bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waa dareenka aan ka matelana gobolkayagii. 14 gobol ee dalka ka jiro ayaan bay ka mid yihiin gobolladu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ciyaarina dhowdhooyin isuduwaha gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley maanta waxaa wada ciyaaraya gobollada, xulalka gobollada Sool iyo Daadmadheedh.
Anigu ka isuduw ahaan maanta waxaan hogaaminayaa xulka gobolka Sool, halkuu isuduwihii gobolka Soolna uu hogaaminaya xulka gobolka Daadmadheedh. Waxay ka mid tahay isdhexgalka ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado dalka iyo dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwaha gobolka Sool iyo dhammaan gobolka Sool oo aan maanta afgoodii ku hadlayo. Waxaan sidaa shahaado sharaf ay ugu tala galeen gobolkii Daadmadheedh, anigoo ku hadlaya magacoodii, inay iga guddoomaan gobolka Sool oo aan guddoonsiinayo isuduwaha gobolka Sool oo ka
Ciyaarta ayaa si rasmiya u bilaabmaysa. Ciyaartaan u gudbi doonaa. Labada isuduwa waxay isweydaarsadeen laba shahaado ay ugu tala galeen inay labada isuduwaba isku weydaarsadaan. Shahaadadaasi ayay isweydaarsadeen. Aafka dambe ciyaarta isku iman doonaa. Isuduwaha gobolka Sool waxa uu guddoonsiiyey gobolka Daadmadheedh, xagga gobolka Daadmadheedhna uu guddoonsiiyey Sool. Haafka dambe ciyaarta markay ciyaartu dhammaato, waxaynu maanta orodada inu toos u geli doonaa. Ciyaartu markay dhammaato oo ciyaartani markay dhammaato, haafka dambe waxaan ka sheekayn doonaa maanta dhammaadka orodada. Orodadaasi ayaynu si toosa uga sheekayn doonaa insha Allah. Marka la ordo kadib baana natiijada idiin soo gudbin doonaa. Hadda ciyaartii ayaa si rasmiya u bilaabmaysa, dhex maraysay labada xul ee gobollada Sool iyo gobolka Daadmadheedh. Ciyaartu waxa ay maraysaa ilaa hadda labada xulba in ay tahay 0-0. Ciyaartu 0-0 ayay maraysaa. Labada ciyaartooyba waxa ay soo bandhigeen weerar iyo weerar celis. Ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh waxay ku ciyaari doonaan 10 ciyaartooy. Ciyaartooygii afka hore uga ciyaarayay Carabo oo afar gool ku soo xaqiijiyey muddadii ay ciyaarayeen xulkaasi ayaa kaarka cas ka qaatay, iyaga oo weeraro khalisoo haafkii hore ay isu geysteen isaga iyo goolhaya Lambasa, labadoodaba ay dhaawacyo ka soo gaadheen Lambasa. Ciyaartii haafkii dambe ayaa si rasmiya u bilaabmay. Haddii 90-ka daqiiqa ay maanta ku dhammaan waayaan, wax goola la kala dhasho waayo, haafka dambe ciyaarta ayay noqon doontaa in wakhti dheeriya lagu daro. Wakhti dheeriya ayaa lagu dari doonaa, 30 minid ah. Ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh, Lambasa ayaa goolka ku jira. Kubaddaasi way sigatay, way sigatay, way sigatay. Kubbadu soo tufay goolhaya Lambasa ayay Daadmadheedh ku celiyeen. Sidaan tilmaamay, Lambasa waa goolhayaha udubdhexaadka waa xulka Daadmadheedh ayuu goolka ugu jiraa, oo ah nin runtii aad u adag oo intii ciyaaruhu muuqdeenna ciyaartooyada sida aadka uga dhex muuqday gobolladan Somaliland ka mid ah. Koona ayaa lasoo laadi doonaa. Koonuhuna sidaan tilmaamay halistiisa ayuu leeyahay. Ciyaartooyga lambar 18 koonahaasi madax ayaa la beegsan doonaa. Koonahaasi weli difaac ayaa soo celiyey. Ciyaartiina way bilaabantay. Maxamed Xandulle iyo Ciise Tooni ayaan si toosa idigu wareejin doonaa si ay xidhiidhintay noogu sii wadaan. Ciise iyo Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Daawadayaalaha, ciyaartu xilligan ah qaybtii dambe ayaa si toos ah u bilaabantay, oo qaybta dambe ee ciyaartuna aad ayay aad mooddaa inay uga kulushahay ee qaybtii hore uga durdur kulushahay kubaddu. Qaybta dambe ee ciyaarta waxa ay xulka gobolka ayagu Daadmadheedh ku ciyaarayaan 10 ciyaartoy, oo qaybtii hore ee ciyaarta ciyaaryahankoogii ee sagaalka uga ciyaarayey ee weerarka oo u ahaa ayaa waxaa laga siiyey kaadhka casaanka kadib markii uu si qalad badheedh ah uu kula kacay mid ka mid ah ciyaaryahanada xulka gobolka Sool, xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaaryahanka daafaca uga ciyaaraya xulka gobolka Sool, Injineerka Maxamed Injineerka, xulka gobolka Sool Maxamed Injineerka ayaa haatan kubadda cagta ku haya. Xasan Saas, daafaca bidixa xulka gobolka Daadmadheedh. Khadiir, Khadiir ayaa kubadda gacanta ku haya. Saas, Xasan Saas, xulka gobolka Daadmadheedh. Xasan Saas, Xasan Saas, Xasan Saas kubadda isaga ayaa ilaa xilligan daadahaynaya. Waa laga soo qaaday kubaddaasi. Daafaca midig ee xulka gobolka isagu u ciyaaraya Sool ayaa kubaddaasi ka soo laagay. Xamse Hiiro, goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh. Cabdisaaq Hiiro ayaa la idhaahdaa xulka gobolka Daadmadheedh goolhayahooda. Haatan waxaa khalad kubadeed loo qabtay xulka gobolka, isagu ciyaaryahan ayaa dhulka yaal.
Kubad riixid ah oo qalad ah ayaa ciyaaryahanka isagu Wardi la yidhaahdo lagu galay xulka gobolka Daad Madheedh. Haatan kubadda ayaa uu laadan doonaa oo laadka xorta ah ayaa markaasi uu laagi doonaa ciyaaryahankaasi Wardi Axmed. Wardi Axmed laaga xorta waa uu laagay kubaddaasi oo daafacyaanada xulka gobolka Sool ayaa markaasi ayagu iska soo difaacay. Haatan geeslaag Wardi waa iska xulka gobolka Ayaanle, xulka gobolka Sool waa iska soo difaaceen. Wardi kubad dheer, hase ahaatee kubaddaasi waa ay baxday oo xulka gobolka Sool ayaa xilligan soo laagan doona. Ciyaaryahanka isagoo ay kabtanka u xidhan xulka gobolka Sool Tawakal waa ciyaaryahanka kabtanka u xidhan xulka gobolka Sool oo daafacana uga ciyaarayo aad u degan. Wardi xulka gobolka Sool bartamaha garoonka Cabdikaafi, xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddu haatan waa ay baxday oo xulka gobolka Sool ayaa markaasi isagu soo laagan doonaa. Qaybta dhinaca xulka gobolka Sool ayaa ay kubaddu ku sugan tahay oo waxaa soo laagan doonaa Cabdikaafi oo kabtanka xulka gobolka. Waa hagaaga daawadayaal, mar kale waxaanu idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Eedaankii salaada casar oo la eedaamayey ayaa markaasi aanu codka u joojinay. Ciyaartu xilligana waa 0-0 ee labada xul gobol ku dhex maraysa garoonka Hargeysa Stadium ee ciyaaraha rubuc dhammaadka. Xilligana ciyaartu xulka gobolka Daad Madheedh ayaa waxaa casaan ka qaatay qaybtii hore ee ciyaarta ciyaaryahankooda Caraba oo weerarka uga ciyaarayay oo ka mid ahaa ciyaaryahanada muhiimka u ahaa ee markaasi dhinaca weerarka uga ciyaara xulka gobolka Daadmadheedh.
Bedel ayaa xulka gobolka Sool ciyaaryaha tababarahooda uu sameeyey bedelkii koowaad, waxaana uu ciyaarta bedel kaga saaray ciyaaryahanka la yidhaahdo Sharmaake Shaksi oo lambar 5 u xidhnaa, halka uu ciyaarta soo geliyey Mahad oo lambar 7 u xidhan. Ciyaartu xulka gobolka Daadmadheedhe iyo dhex maraysa Sool ayaa waxaad moodaa in ay tahay ciyaar aad u dardar kulul. Labada xul gobol ayaana ilaa iyo haatan weeraryaha kubado muhiim ah oo dhinaca weerarka lala beegsaday aan samaynin, oo labada xul gobolba waxaad moodaa dhinaca daafaca inay aad uu adag yahay iyo dhinaca dhexda ayay aad u adkaysteen labada xul gobolba. Xilligan ciyaaryahan ka mid ah xulka gobolka Sool ayaa dhulka yaalla oo howlwadeennada caafimaadku ay markaasi ay ayagu ay u yimaadeen, oo ciyaaryahanka lambarka 13-ka xidhan oo la idhaahdo Jaamac Muuse oo ka mid ah labada daafaca ee afarta iyo shanta uga kala ciyaaraya xulka gobolka ee Sool. Dhinaca misigta ayaa ciyaaryahankaasi ishayaa oo ay u muuqato in markaasi uu nabar ka gaadhay. Haatan garoonka in dibadda looga saaro ayaa garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya Faarax Bookh uu markaasi amray si ay markaasi ciyaartu ay u bilaabanto. Kadib markaa garoonka uu ka baxo ciyaaryahankaasi, ciyaartu waa ay bilaaban doontaa oo garsooruhu waxa uu amri doonaa in ay bilaabanto. Haatan waa uu amray in ciyaartaasi ay bilaabanto. Gacantuurasha xulka gobolka Daadmadheedh, ciyaaryahanka dhinaca bidix uga ciyaaraya oo magaciisa la yidhaahdo Jamaal. Bartanka garoonka xulka gobolka Daadmadheedh ay ka soo difaaceen. Ciyaaryahanka dhinaca weerarka uga ciyaaraya xulka gobolka waa ciyaaryahanka haatan la soo geliyay ee Mahad la yidhaahdo ee beddelka ku soo galay ayaa markaasi kubaddaasi gacan tuurasho ayaa u baxday xulka gobolka Sool. Ceelow, hase ahaatee kubaddaasi gacan tuurasho mar kale xulka gobolka Sool ayaa tuuran doona. Xulka gobolka Sool gacan tuurasho Ceelow. Xulka gobolka Daadmadheedh Halac Khadiir, Khadiir oo xulka gobolka Daadmadheedha. Khadiir, Khadiir, Halac, Halac ayuu soo dhigtay, hase haatee waa laga soo difaacay. Ciyaaryahan Kafi ayaa markaasi Tawakal aan idhaahdo ayaa ka soo jawaabay oo daafaca oo kubaddaasi dib uga celiyey. Xulka gobolka Sool, daafaca midig ee xulka gobolka Sool, lambar 10-ka Cabdikaafi Laadeer. Daafaca xulka gobolka Daadmadheedh madax ayuu isaga soo daafacay. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa xilligan kubadda haya. Haatan khalad kubadeed ayaa waxaa lagu galay ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaaryahanka isagoo uga ciyaaraya daafaca ayaa markaasi laag dheer kubadda ku soo laaday. Khadiir, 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 dilinta 18aad kubadda uu la soo galay oo ciyaaryahanka xulka gobolka Daadmadheedh ee dhinaca daafaca uga ciyaaraya, ciyaaryahanka magaciisa la yidhaahdo Daa'uud Luusio, ayaa kubad dheer oo soo tuuray oo markaasi kubad xoog ah ayaa isaguna uu ku laagay Khadiir. Hase ahaatee kubadda waa ay dul martay. Ciyaaryahanada xulka gobolka Sool ayaa kubadda haya. Maxamed Injineerka Gabyaya ayaa kubadda ka soo difaacay. Gacan tuurasho lambar 22-ka xulka gobolka ee Sool ayaa kubaddaasi tuuri doona. Ciyaaryahanka daafaca uga ciyaaraya kubad dheer oo wareejin ah Mahad Cabdikaafi, lambar 10-ka xulka gobolka Daadmadheedh. Kubad dheer ciyaaryahanka lambar 22-ka xulka gobolka isagoo u xidhan oo aad moodida inuu ciyaarta ka dhex muuqdo xulka gobolka Sool. Khadiir, Khadiir, kubaddaasi Khadiir oo dilinta 18aad ee weeraryahanka xulka gobolka Daadmadheedh uu la galay oo uu ku laaday, hase ahaatee si aad moodday inuu ku raaxaystay ayaa uu qabtay Yuusuf Lambasa. Gacan tuurasho xulka gobolka Daadmadheedh. Xulka gobolka Sool ayaa gacan tuurashadaasi tuuran doona.
Kubad khalad kubadeed ah waxaa loo qabtay xulka gobolka Sool. Ciyaaryahanka baasha midig ee weerarka uga ciyaaraya kubaddaasi Cabdikaafi oo lambar 10 ah ayaa laadka xorta ah ee loo dhigay ee ciyaaryahanada xulka gobolka Sool u laagi doona. Laadka xorta ah ayaa loo dhigay ciyaaryahanada xulka gobolka Sool. Waxaa uu laagaya lambarka 10-ka ciyaaryahanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Mahad Ciise. Cabdiraxmaan Mahad Ciise ayaa markaasi kubadda u laadaya. Cabdiraxmaan waa uu soo laaday laad dheer, hase ahaatee goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh qalad kubadeed ayaa loo dhigay in uu dhulka dhigo. Cabdirasaaq Hiiro waa goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh, dhulka ayaa markaasi loo dhigay oo layidhi garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya Farxaan Bookh oo qalad kubadeed markaasi qabtay. Waxa uu sheegayaa in uu dhulka dhigo. Waxa uu sidoo kale u sheegayaa in uu isdejiyo Cabdirasaaq Hiiro oo markaasi shucuurtiisa kubadeed oo in uu dejiyo. Ciyaaryahanka xulka gobolka Daadmadheedh daafaca uga ciyaaraya Lucio ayaa kubaddaasi laag dheer soo laagay. Ciyaaryahanada xulka gobolka Sool, ciyaaryahanka lambar 22-ka u xidhan xulka gobolka Sool Xamse Gurey. Xamse Gurey baasha bidix ee daafaca ayuu uga ciyaaraya. Tawakal oo xulka gobolka Sool ah, kubadda waxa ay u baxday geeslaag. Ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ayaa markaasi soo laagan doona. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Wardi ee xulka gobolka u ciyaaraya markaasi Daadmadheedh ayaa kubaddaasi geeslaag soo laagi doonaa. Geeslaag waa uu soo laagay, waa iska soo difaac ciyaar diilinta 18aad ee xulka gobolka Daadmadheedh. O gool, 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 gool! Ciyaaryahanka lambarka xulka gobolka Daadmadheedh u xidhan ee 26-ka ah oo daafaca uga ciyaaraya oo Lucio la yidhaahdo ayaa markaasi goolka u saxeexay ee koowaad ee ay la yimaadeen ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh oo 10 ciyaartooy ku ciyaaraya oo ciyaaryahan laga siiyey ee kaadhka cas ee ka bixidda ciyaarta ayaa markaasi la yimid goolkoodii koowaad. Geeslaag ay heleen oo ciyaaryahanka Wardi la yidhaahdo ee lambar 21 u xidhan uu geeslaaggaasi u soo laagay ayaa bartamaha garoonka ee diilinta sideed iyo ay hoggaanka ku hayaan xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ayaa la yimid goolkoodii koowaad ee ciyaarta, waxaanay natiijada ciyaartu isku beddeshay 1-0. Taageerayaasha xulka gobolka Daadmadheedh oo garoonka ku sugan keenaan goolka baraajaha 1-0. Orodada ayaa markaasi isagu waxaa ka socda garoonka Hargeysa Stadium.
1000 ee mitir 12 wareeg iyo badh ayaa lagu wareegi doonaa garoonka Hargeysa Stadium. Waa 5000 oo mitir oo faynalka ciyaarta.
Oo ka socda Giiley, Mursal Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo ka socda Salal, Sharmaake Maxamed Muuse oo ka socda Hawd, Fu'aad Siciid Cali oo ka socda Saaxil, Muxyidiin Cabdi 500, 2000 intaba waxaa ku horeeya gobolka Saraar oo orodadan gobolka Saraar ayaa ciyaari.
Ayaa uu garsooruhu waxa uu ku go'aamiyey in si toosa oo sharci ah ay u dhalatay kubaddaasi xulka gobolka Daadmadheedh. Haatan 1-0 xulka gobolka Daadmadheedh. Khadeer, Khadeer, weeraryahanka xulka gobolka Daadmadheedh, kubaddaasi waa u laaday. Daafaciinada xulka gobolka Sool ayaa iska soo daafacay. Ciyaaryahanka dhinaca midig ee uga ciyaaraya xulka gobolka Sool, hase ahaatee xulka gobolka Daadmadheedh mar kale deep nine, kubad dibasho deep nine ah. Cabdiraxmaan Ciise, kubad dheer, Yuusuf Lambasa ayaa gacanta ku haya xilligan kubadda, waa uu soo laaday. Kubad dheer ayuu soo laagay xilligan Yuusuf Lambasa, waxa ay gacan tuurasho u baxday xulka gobolka Daadmadheedh oo soo tuuran doonaa ciyaaryahanka baasha midig ee uga ciyaaraya xulka gobolka Daadmadheedh, ciyaaryahanka la yidhaha Cawil Cabdi. Gacan tuurashadaasi waa uu soo tuuray. Mar kale xulka gobolka Daadmadheedh ayaa loo qabtay. Xulka gobolka Sool waa iska soo difaaceen. Xulka gobolka Sool, Ceelow waa iska soo. Haatan xulka gobolka Sool ayaa cagta ku haya kubadda. Daadmadheedh waa uu tuuray kubaddaasi ciyaaryahan Wardi. Kubaddaasi qalad kubadeed waxaa loo qabtay xulka gobolka ee Sool. Ciyaaryahanka baasha daafaca ee midig uga ciyaaraya oo lambar 3 u xidhan oo magaciisana la yidhaahdo Bashiir Xaashi ayaa soo laagay kubaddaasi. Mahad, lambar 7da xulka gobolka Sool, Mahad iyo ayaan la isqaniin iyo waxaa kubadda isku haystay Mahad oo xulka gobolka isaguna ah Sool. Haatan gacan tuurasho xulka gobolka Sool. Xulka gobolka Sool ciyaaryahanka u xidhan Bashiir Xaashi, lambar 3da, waa uu soo tuuray. Hase ahaatee daafaca xulka gobolka Sool waxa uu ka xidhay, waxaana kubadda gacanta xilligan ku dhigay ciyaaryahanka isagu dhinaca goolka ugu jira, Cabdirasaaq Hiiro. Cabdirasaaq Hiiro kubaddaasi waa uu soo laagay laad dheer bartamaha garoonka. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa weli wata. Xulka gobolka Daadmadheedh, ciyaaryahanka baasha midig ee dhinaca weerarka ah uga ciyaaraya Xasan Saas oo Khadiir waxau isku dayey inuu kubaddaasi dhinaca goolka si farsamaysan u dhaliya, hase ahaatee umay suuro gelin. Bartamaha garoonka ayaa la isqaniin, laag dheer, kubaddaasi waa ay dhinac martay, waa ay dhinac martay kubaddaasi goolka oo Yuusuf Lambasa ayaa soo xilligan isu diyaarinaya, kabtanka xulka gobolka Sool Tawakal. Bartamaha garoonka xulka gobolka Sool, lambar 10ka xulka gobolka Sool, kubaddu uu doonay in uu u dhiibo ciyaaryahanka xulka gobolka weerarka uga ciyaaray Sool umay suuro gelin. Mar kale gacan tuurasha xulka gobolka Sool. Kubadda ilaa xulka gobolka Sool ayaa haatan haysta. Bartamaha garoonka, lambar 6da xulka gobolka Sool, ciyaaryahan Cabdikaafi ayaa kubaddaasi tuuray, hase ahaatee goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi si raaxale u qabtay. Cabdirasaaq Hiiro, Laadeer Tawakal Madax, ciyaaryahanka xulka gobolka Daadmadheedh dhinaca weerarka uga ciyaaraya. Goolkii labaad ayay xulka gobolka Daadmadheedh ay la yimaadeen. Goolkii labaad ayaa xulka gobolka Daadmadheedh ay la yimaadeen. Ciyaaryahanka isagu ee lambarka 30aad xulka gobolka Daadmadheedh ee u xidhan ayaa markaasi goolkaasi u dhaliyey. Ciyaaryahanka lambarka 30aad u xidhan oo beddel ciyaarta ku soo galay ayaa markaasi isagu u dhaliyey xulka gobolka. Kusii dhacday, sidaasi ayay kubaddu ku gashay. 2-0 ayay natiijada ciyaartu xilligan isku beddeshay oo xulka gobolka Daadmadheedh ayaa markaasi 2-0 ciyaarta ku hogaaminaya. Ciise Tooni ayaa markan dib aan idinku celi doonaa. Ciise.
Mahadsanid, Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaalaatan cayaarta waxay maraysaa 2-0. Xog gobolka Daadmadheedh waxay la yimaadeen laba gool, iyadoo cayaartoyga Lucio sidoo Sharmaaka Toma ay u dhaliyeen labada gool. Cayaartuna haatan waa 2-0, 2 Daadmadheedh, 0 Sool. Si layfa guud ahaan caalamka oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan garsooraha kulanka cayaarta akad baa geliyey. Xaaladiisa la eegaya cayaartoyga xog gobolka Daadmadheedh uga cayaaraya difaaca, waxaa filanayay Lucia saaxib yadaf. Haatan cayaartoyga Misi soo gelaya, Misi oo soo gelaya, iyadoo gool ka soo baxay cayaartoyga xog gobolka Sool Bashiir Xaashi. Bashiir Xaashi garoonka ka soo baxaya, wuu kusoo biiraya garoonka cayaartoyga Misi kuna calaamadsan lambarka 16, 16. Misi oo kusoo biiray garoonka. Cayaartuna waa 2-0 garoonka Hargeysa Stadium. Wax kale xaalad kale baa gala, daawadayaala. Xamaasadda taageerayaasha fadhiya aad bay u tiro badan yihiin, iyadoo labada xog kale taageeraya. Cayaartuna haatan waaba 2-0. Cayaarta xog gobolkii badiya waxaa u gudbi doonaa semifinalka ama afar dhamaadka cayaaraha gobolada Somaliland. Xog gobolka laga badiyaana waxa uu macasameyn doonaa cayaaraha gobolada Somaliland. Haatan garsoor kulanka dib baa loo bilaabay cayaarta. Cayaartoyga xulka gobolka Daadmadheedh uga cayaaray difaaca Lucio kusoo laabtay garoonka. Lucio kasoo laabtay dhaawaca, haatan gacan ku tirasho cayaartoyga haatan ayaa lasqaniin, ayaan le control, ayaan le haatan waa soo maraya. Cayaartoyga xog gobolka Sool waxay sameeyeen bedel, iyadoo garoon kusoo biiray cayaartoy ku calaamadsan lambarka 9 Khubayb. Khubayb waxuu ku calaamadsan yahay lambarka 9 isaga cayaartoyga Messi. Haatan kubaddaas cayaartoyga soo maraya Xadaari Shirmarka Tom, Shirmarki Maari, Shirmarka Tom isaguna waxaa kusoo biiray qaybtaba kulanka, iyadoo uu sameeyey bedel tababaraha gobolka Daadmadheedh, tababare Maxamed Diridhaba. Shirmarka Tom isagoo kusoo bedel ayaa haddana u saxaa gobolka Daadmadheedh, xulka gobolka Daadmadheedh 2, 1, 0 Sool. Cayaartan, daawadayaal, waxay ahayd markii ugu horreysay xul gobolka Sool laga dhaliyey gool, iyo sidoo kale goolhaye Yuusuf Lambasa. Kubaddu haatan barta garoonka, cayaartoyga waa soo baasay Xadaari Cabdiraxmaan Lobal waa soo baasay haatan kubaddaasi cayaartoyga Jawo Mari Jawo haatan waa soo maraya Jawo. Cayaartoyga haatan waa soo dhibay cayaartoyga ayaa lamarka ku calaamadsan 13 Jaamac Muuse, qalbi difaac tobanka cayaartoyga Shirmarka Tom, Shirmarka Trola, Shirmarka Tom, foul, khalad khalad khalad, foul haatan free kick daawada cayaartoyga xog gobolka Daadmadheedh Shirmarka Tom waa soo maray cayaartoyga Jaamac Muuse, sidoo kale Tawakal Guji, cayaartoyga Xamse Guray. Xog gobolka Sool khalad galan haatan difaaca, haatan waa soo kubaddaasi free kickta laaga dheer cayaartoyga Daadmadheedh Wardi Axmed, sidoo kale cayaartoyga Xasan Saasa ayaan laisqarin lambarka lixaad kaftakan ku calaamisay xog gobolka Daadmadheedh ayaan laisqarin kubaddaasi. Haatan cayaartoyga walaadaya goolhaya Yuusuf Lambasa oo isku diyaarinaya haatan, iyadoo hay-adda xul gobolka Sool hataa dib iska xusna, daawadayaal, markii ugu horreysay gool shabagooda taabto iyo sidoo kale goolhaya Yuusuf Lambasa. Natiijana waa 2-0ba, waa 2 Daadmadheedh, 0 Sool. Haatan garse kulanka cayaartoyga waa u digaya kubaddaasi ayaan laisqarin kaftanka Daadmadheedh. Cayaartoyga Wardi wabtay kubadda Wardi sidoo kale cayaartooyga xog gobolka Daadmadheedh oo uga cayaaraya khadka dhexe cayaartooyga Sharmaarke. Haatan kubaddaasi Khadiir Mustafa ilaa haatan cayaartooyga Sharmaarke يتقدم هو صلاة cayaartooyga, جول! با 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 با، جول! Ciyaartooyga Wardi Axmed, Wardi gool! Wardi Daadmadheedh daawadayaal, يا سلام يا سلام! Hargeysa Stadium, waxa kale Hargeysa Stadium, ciyaartooyga Wardi Axmed waa dhaliyay kubaddaasi haatan. Wardi Axmed caalami, Wardi Axmed xadaari. Ilaa haatan xog gobolka Sool difaacada ugu cayaaraya Tawakal, ciyaartooyga Jaamac Muuse qalbi difaac, sidoo kale ciyaartooyga Xamse Guray, sidoo kale ciyaartooyga ku calaamasa lambarka saddexaad Bashiir Xaashi, xog gobolka Sool.